Waa kaa saaxiibayaal, wanay salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo nimankii Jarmalkuba, yacni habeenku Spain baa ishayo, natiijooyinka baan eegi doonaayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraha. Habeenadana waa bahash, wax lama soo kala tuuri kara barnaamijke. Wixii baan sugaynay runtii armuu Jarmalka dhaliyaa goolkii kama dambaysta ciyaarta. Waa 1-1 ciyaartu, waxaa ka dhiman waxoogaa yara ilbiriqsi ah. Hawshina iska sii bilaabanaya maadaama aan rabay inaan dadkii ka gaaro asxaabta Soomaaliyan joogaaye, internetka si kastuu yeeli karaaye yaa on timekana ku imaadaan rabaayo. Marka nimankii Germany Spain baa gool ku hormaray. Alvaro Morata ayaa gool dhal runtii. Nimankii Jarmal waa shubi rabeen runtii habeenka, waxaa la duurkiina galaa la dhihi rabay, laakiin way bareejeen runtii. Yaa hadda koornay tuuraya, armay usu raacdaa guusho oy laba gool la imaadaan cidihii, laakiin ma jirto weli. Groupkooda runtii buuq badan baa ka taagan runtii. Yacni Spain isagu runtii waxa weeyaan wuxuu doonaya habeenka inuu soo gudbo. Ilaa hadda hal wadan ayaa awood badnaankiisa ku dhacay, Faransiis balahelawa. Waa wadanka keliya ee laba ciyaar soo xigta adduunka tu adkaaday soo baxay wey, wareeg 16 u gaaray. Spain hadduu habeenku adkaan lahaa, isaguna kabtaa ayuu gashan lahaa runtii, wuxuu noqon lahaa wadankii labaad buu noqon lahaa. Waan sugnaa Portugal iyana waxay la yimaadaan maalinka, waan sugnaa, laakiin Jarmal wuu bareejiyey ciyaartaas. Waxay ka dhigan tahay Spain afar buu haystaa, Japan saddex buu haystaa, Costa Rica saddex buu haystaa, Germany hal buu haystaa. Germany sidaan oo kale 2008-dii ayuu ku haray ee groupka ku haray, iminkuna lagu habeenku ka fogaaday inuu haddana groupka maradu kaga dhacdo ku haro. Runtii Soomaali badan ayaantan Jarmal waaba kasoo horjeesteen. Ayaantan waxay leeyihin war ha iska harbaa lahay Jarmal, habeenku xarash bay Jarmalka u hayeen. Ya still Spain isagaaba afartii lixdii daq lagu daray baa afar sii dhamaanaysaayo, still waa 1-1-kii. Marka Jarmal xarash baa loo hayaayo, waxaa leeyahay hadduu afaarihiis afaarahaas buu u noqday ha iska harabay. Soomaali badan dhahaya arabo xilli dambe la rabaan Jarmal. Sani Lori wale of wah waree Sani waa wax balaaye ya kanuu baryahan dhaawacu ku maqnaa. Ya Sani baa nimanka ugu shubi gaaray, ya bal aw saaruuqiis mu iska tuurto. Marka nimanka la yidhaahdo Germany, kadib markii ay bilaabeen in dowladdu Qatar ay kula dagaalaan, ya codkeena baad xiraysaan iyo afaarihii maalmood ay gelayeen oo ahaa inay ya haahey waa kaas. Marka iyagii haddii afaarahaas galeenba, waxay Somalida yihahdeen war kuwan ha iska baxaanba, laakiin habeenkuu badbaaday runtii, 1-1 bay ku dhamaatay. Weli Jarmal rajo buu iska leeyahay runtii, waa iska dadaalaya kolley ilaa hadda. Marka Faransa ugu awood badan, waan sugnaa wuxuu la yimaado wadanka Portugal isna haddii uu micnaha maalinka uu xaqiijisto guul ku gaaro Uruguay, waxa weeyaan isna booskiisu yani sidaa uu ku xaqiijisanaya World Cupka. Marka habeenka ciyaartan sidaa bay kusoo gowgowday runtii, iyadoo Spain sanad ciyaareedkan uu haysto gool lamida intuu dhaliyay World Cupkii 2010-kii intay dhaliyeen iminku bay haystaan. Ya 2010-kii marka ku qaadayeen intay dhaliyeen xilli ciyaareedka oo dhan koob adduunka, laba ciyaarood ay sanadkan ciyaareen baa dhaliyeen. Marka Spain Qatar waa iska jira, wax weeyaan niman caadi ma ahan oo loo geli kara ma ahan. Marka sanadkan dhalinta yare Spain, Gavienian, Pedrianian, Olmenian, Alvaro Morata nin weyn waa, laakiin ya ninka ya inkastoo marmarka qaar bilaabit yahay, marmarka qaar iska raximistarino, marka qaar uu goosh ku raximistarinowa isaga ardaydu marka kamid noqona ardayda raxim ayuu marka qaar kamid noqda, uu goolal markaad aragto uu khasaarinayo. Cala ayi xaal, habeenkii weynaa sida ayuu kusoo dhamaaday runtii. Kolley Germany habeenku waa badbaaday runtii, iyo iyadoo raggii odayaasha Villa iyo maxaa dhadayay Puyol iyo raggii ay Iniesta iyo raggii Isbaanarka ya World Cupka la qaadayay habeenku ay joogeen. Marka runtii habeenku Jarmal waxa weeyaan weli wuu sii joogi doonaa runtii, oo uu sii sugayaa mundiyaalka, oo waa ka groupkooda xaalkooda sidaa wuu marayaa. Marka nimanku habeenka inay galbadaan baa la sugayo, manu galban. Ya waxaase yaab lahayd maalinka nimankii Belgium ahaa waa lagu sujuud ag dhacay, sujuud shuqulgaalow waa lagu sujuuday runtii. Oo Belgium waxaa galay Morocco, ciyaar bay ahayd runtii. Ya Ziyech iyo wadankiisu inaba caadi ma aha, iyo ninka la yidhaahdo muxuu yahay Hakimi. Ya aw Belgium inta la qabtay baa laba gool lagu garaacay. Ya ninkii Bulsion banaanka laga Bulsion inta loo soo khoroofay baa laga dhali Courtois. Ya magac mushkil mala ayaantan ya oo nimankii waa la galay oo ninkii Courtois ahaa maalinta ninkaabaa dhulka la galay runtii, oo Bulsion banaanka ugu togtay runtii. Ya waa Zabiri, ya magac mushkila ma laha. Kadibna mid kala uxijiya goolka kubadda si ayuu ka soocay runtii. Sidaa ayaana ciyaarta looga badiyey nimankii Belgiumka ahaa. Marka Belgium saacadii ugu dambeeyay iyagu xataa way niya jabsanaayeen, oo waxaan arkayay ninka la yihahdo Kevin De Bruyne oo dhahaya ya annagu fursadeen ugu weyneed kub adduunku waxay ahayd buuri 2008-dii ayaanu qaadi karnay, maadaama jiil fiican aan haysanay, laakiin hadda fursad ma haysan, age baan noqonay dhamaantiin, waa da weyn baan noqonay. Sidaa waxaa ku raacay Jan Vertonghen ayaa maalinta ku raacay. Wuxuu yidhi runtii si xun baan maanta u weerar fiican baanu samayn, yiri, maxaa yeelay annagu aad baan duqunay. Marka cidihii niida iska dilayaanba ciyaarta kor. Wuxuu yidhi De Bruyne, mataqaanaa Waa da baan nahay runtii, rag ku filan koob adduun inay qaadaan mani wuri. Micnaha safka haddaan wax ku qaadi karnay, waxaan wax ku qaadi karnay koob adduunkii 2008-dii fursadeen soo khasaarinay buu lahaa runtii. Xitaa kartu waan arkay runtii oo yaa taageerayaashii ku uriyeenoo albaabkaas markii kasii baxay sii garaacay cidii marka Morocco garaacday. Walle cajab, khatar waa cajab sanadka koob adduunkan iyo wax awoodaan ba lahaynba. Hal Faransiis ba ilaa hadda soo baxay ya marka dadka dhan waa lagu laban yahay ya mar koobkan iyadoo liicayun baa la qaadaya runtii. Taa waa taa. Weliba maalinka ninkii Hakimi ahaa hooyadii baa ciyaartu ka daawanaysay yaa garoonka. Markii ciyaartu dhamaatay hooyadii wuu la dabaaldegay oo hooyadiibaa halkaa ay isku qabteen runtii. Ya maama habartey ya umaa ah ka dhacday meesha taayo runtii, oo waxa weeyaan habartu habar Soomaaliyeed bay u muuqatayba walle ya wax cajab ma ogtahay, habar cajabeed waa yaaqay ninkan haddana cidihiisa waana cidan Carab, waana cajab ma ogtahay, cidan Carabna way galaan, cajabna way galaan nimankan Moroccaanka ah. Habar Xaliima le waa adi oo ninkan garoonka u timaaday. Waxa weeyaan xataa fanaanadu waxay tiri, "Wiilkaygiyow, fanaanadan ood Birjin ku garaacday meelan oo dhigay," tiri. Fanaanadii hooyadii u siibay halkaa ka dhunkooday. Ya hooyo, hooyo, hooyo weeyaan. Ya hooyo ma abaalkeeda la gudi karaa yaaqay? Waxa weeyaan warya waalidku aan u baari noqono, iyagaa lagu janagelayaaye. Ya waxay naga soo mareen oo calfahayna, waxbarashadeenna, dhuuniga waxaan marino ilaa alaan jaamacaddii waxaa lasoo marnay. Yaa waalidka lama ilaabi karo, weliba hooyo, hooyo, hooyo weeyaane. Marka Hakimi waxa weeyaan maalintu waa sameeyey runtiiyo baari baari buu ahaa hooyadii halkaa kula gudoomay guushii weyneed ay Morocco ka gaareen Belgiumka. Belgium algaraaco, Morocco garaaco. Marka broni waa la isla bartay. Weliba Ziyech baa wacdaray runtii oo xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ya ninka reer Chelsea wuxuu tusay maanta wuxuu galay, wuxuu gudo runtii. AC Milan bana ninkan doondoonayso taa wataa. Waxaase yaab lahayd goolhayihii Morocco Banu ayaa marba markuu heeska calanka waddankiisa qaadayay garoon ku jiray waa muuqbeelay, meeluu ka baxa la waayey goolhayihii waddanka, iyadoo xataa BBC da lagu eedeeyey iyagoo tabinaya ciyaarta inay ogaan waayeen Banu inuu ciyaartuba laga bixiyey oo goolhayo kale lagu soo bedelay, Muniir Maxamed lagu soo bedelay. Waxay ogaadeen ugu yaraan dhowr iyo labaatan. Waxay qaar xataa leeyihin 8 daqiiqo habeenkana waa iska Banu, Banu, Banu leeyihin, Banu, Banu, Banu lugama Banu ley taagan yihin. Micnaha meeshana Muniira ku jira, micnaha yacni ninka kan jira darteed ayaa ciyaartu heesku calanku u qaaday, laakiin intaan fariinbiga la yerin waa la bedelay ninka, goolhayo kalaa lasoo geliyay. Marka kama warhayn baa leeyahay runtii, way ka hoos baxday in ninkaa la bedelayba. Haddana calan wadayaashu maanu muujin bahalkii lagu bedelay ninka runtii. Taas baana keentay in BBC lagu weeraray inay kala fahmi waayeen ninkan in ninkaa lagu bedelayo. Ninka waxaa arkaya garoonka intuu joogay la arkay oo muuqbeelay. Marka kolley Morocco guulweyn bay gaareenoo runtii waxa weeyaan cumada Morocco lama haysan karo ilaa hadda. Cajab waxay muujinaysaa inay wax kala tahay Africa. Waxaa iyana koob adduunka ka haray wadanka Canada. Intay gool bilaabeen ayaa afar loogu bedelay Modric wadankiisu inaba caadi mahano. Marka Canada waa la reebay, waxaanay taas ka dhiganta mataqaana martigeliyaha sanadkan koobka adduunka ee Qatar waa la reebay, martigeliyaha koobka adduunka 2026-na still isna wuu raacay. Labada wadan ilaa hadda goor hor haray waa iyaga, waa martigeliyaha iminku iyo martigeliyaha 2026. Ogo martigelinta koob adduunka 2026 waxay ka dhexaysaa Mexico, Maraykan iyo Canada ayaa lagu qabanaya ciyaaraha ka. Marka labada martigeliye ka hadda iyo ka soo socdaba waa la isla haray, waa isla haray runtii oo iyadoo 69 ilbiriqsi ku dhali gool Alphonso Davies, waana goolka ugu dhaqsiyaha badnaa sanadka laga dhaliyo ee koobka adduunka. Yaa marka waxa weeyaan warban intaan muuqaalka duwanay baan Facebookena maogtahay natiijadii waa laga raba maogtahay, waa diyaariyey, waa sii hordhacay mar badan baa, laakiin ugu dhacday inoo sii hordhacay oon ri Champions League igu dhacday anigoo dhahay heblow caaw waa la reebay baa igu soo laaban jireen. Marka meela inta wax kusii diyaarsaday Jarmalkii, Spainkii 1-1 bay ku dhamaysteen camal. Marka waan iloob inaan post gareeyo. Laba jiil baan isku hayaa, kana YouTube-kan ula cararayayo, kana Facebookan soo gelinayayo, asxaabta baan yaa la wadaagayayo wax akhbaaraadka kaa runtiyo. Marka cidaha Canada waxa weeya ninka kan waa nin ya waa wiilkii qaxootiga ahaa ee Canada yimaaday runtii. Waddankan wuxuu ku hogaamiyey World Cupkood ugu horreeyay uu ku hogaamiyey muddo dheer kadib. Wuxuu u dhaliyay goolka ugu horreeyay waddanka FA ka dhaliyeen ciyaaraha kan muddo dheer kadib. Sidoo kale wuxuu u dhaliyay tartankan goolka ka ugu dhaqsiya badnaa si ay ku dhali runtii Alfonso, laakiin waddankiisu way hareen oo runtii oo waa ka hareen ciyaaraha ka. Warka ugu weyn habeenkuna wuxuu yahay ninkii Messi ahaa ayaa la sheegay inuu heshiis la gaaray kooxda David Beckham ee Inter Miami. Waxaa la leeyahay odagii goor Yurub ka baxaya. War maxaa Messi ku dhacs leedihiin? Messi markaad aragtid inuu Yurub 2 sano xataa waa kaxmaalan karaa. Ronaldo 32 sano jira waxaa laga karlaayahay carabtan lacagta badan kuusoo bandhigaysa aad laga karlaayahay. Maxaa ka dhexay Messi? Iswaal biyaa leeyahay macnaha saxadan Messi muxuu isku waala Maraykanka doonaa? Messi caadi war Messi 3 sano kale Yurub ku ciyaari karaa. Messi uma baahna inuu ordo. Ma Messi ma ordaa? Messi socdo ku ciyaara Bruni hal mar luu kugu ordaya, natiijo uu baasay. Xataa hadduu Messi orodka dhibi, xataa qad dhex dad ka dhigatid Ilmaha yararkuu ka fiican yahay Messi, halkaasuu banooni kuu dhigayaa, oo waa nin maskaxdiisu aad u kala go'day, waa nin todoba Ballon d'Or meel ku tirsada weeyaan. Laakiin waxaaba war shoog ah, iminku Messi wuxuu qaadanaya buu leeyahay historiga mushaarkii ugu badnaa MLS uu qaadanaya, oo ninkan kooxda David Beckham ee Miami ayuu isla gaaray baa runtii. Marka xilciyaareedka markuu dhamaadaba xagga dambe halkaa buu ku biiriyaa baa le runtii. Taa wata, laakiin weliba waxay halkaas ku qabanayaan buu leeyahay saaxiibkiisa Fabregas iyo saaxiibkiisa Luis Suarez bay halkaas ku qabanayaan baa le runtii. Marka dhammaan saddexdooda waxaa qaadan buu leeyahay ninka David Beckham ah oo waayilada Yurubta gaadgaadaya. Messi waayihiisa kooxda Paris Germany xil ciyaareedkan ba ugu harsan. Weli wararku qaar ay leeyihiin bishiiska way cusboonaysiinayaan, wararku qaarna waxay leeyihiin weli Messi go-aan manu gaarin, go-aankiisa wuxuu gaari doona koob adduun kadib. Laakiin Messi heshiiskiisa kooxda PSG xagan buu dhacayaa, waana kooxda uu u dhaliyay 23 gool, 29 gool uu caawiyey 53 ciyaarood markuu kooxda Barca kasoo tagay 2021-kii. Wuxuu kusoo koray arrimaha Messi waan arki doonaa, laakiin waxay warku sheegayaan habeenka in Messi MLS ku dhaweeyayo historic mushaar uu halka ka qaadan doono. Taa waata, waana xilliga arkan imaanaysa, waa xilli Messi wadankiisa u noolay rajada todobaadkan, waxaana uu ka farxiyey jamaahiir fara badan oo reer Argentine oo ku nool Bangladesh markuu Messi goolkii todobaadka dhaliyay. Ya odaga meel kastaa laga taageeraya si uu sanadka ugu guuleysto koob adduunka, laakiin Bruno ma yaqaano ninkaa Messi waayey. War wuu fariisan rabaay, waa nin weyn oo maqaarka wax kasoo qabsaday. War muu halkan koob iska qaado? Ma yaqaano Bruniga kan. Waa ninkan waa Cristiano Ronaldo, waa nin kaloo legend weyne. Bruniga iska qaado ma garanayo. Ya Bruniga marka naclabu gooyaan oo labadooda inuu sanadka ku isiyo waa laga yaabaa, inuu midkood cumada ku tuuro waa laga yaabaa, waan sugnaa. Xataa war kale wuxuu sheegayaaba in xataa kooxdan Beckham heshiis ay la sii gaareen Sergio Busquets oo hadda imika Spain habeenka u ciyaaray, weli asaga Barca Yurub way kaga dhamaanaysaa leexada dambisna wuxuu ku biiray kooxda Inter Miami. Marka Sergio Busquets halkaa baa laga soo warinayaa. War kaloo weyn ayaaba jira oo ku aadan Manchester in ay u dhaqaaqday la wareegidda ciyaartoyga Christian Pulisic, waxayna ku qaadanayaan bal leeyahay amaah. Warka ku aadan Manchester inay qaadanaysa Pulisic aldhohoya ma hayaa. Wararka qaar, mararka qaar waxay iska taqaanaa, wararka qaar waxay sheegayaan le waa wararka qaarna waxay yihiin aa la sheegayaa waa serious. Manchester waxay ku dhowdahay inay qaadata le ninka la yihahdo, sida ay Spain soo warinayso, Pulisic oo Chelsea u ciyaara laakiin aan boos ka haysan, ama bay ku qaadanayaan bale. Laakiin war kale waxay sheegayaanba in tartankiisii soo galeen Man United ay keliid ma ahan, Newcastle iyo Arsenal bayna ku jiraan. Arsenal in waxay doonayaan in ninkan ay sanadka horyaal ku qaadaan 18 sano kadib. Newcastle waxay doonayaan in 4 sano ay ku adkeeyaan. Chelsea ninkan heshiiskiisa waxa ugu harsan 18 bilood ugu harsan runtii. Oo marka ninka Amerikaanka ah Red Devils aad iyo aad bay u doonaysaa baa leeyahay, kooxaha baana kula tartamaya. Ninkii Balde ahay Barca u ciyaaray isna habeenkii Spain waan arkay isagoo la keenayay. Balde waa weynaaday ayaantane. Barca waxay ka saxeeyaan baa heshiis muddo 5 sano ah ay ka saxeeyaan baa leeyahay runtii, taasoo ka dhigan in wiilkan Barcelona ay ku taagi doonto lacagta lagu iibsanaya haddii isagoo heshiiskiisii aan dhammaan ay koox isku daydo ay soo dalbato. 1 bilyan baa lagu taagaya, sida Barca ciyaartooy badan heshiiska ka seexatay, sida Gavi, Pedri, Kounde, Ferran Torres iyo ciyaartooy kale. Markay Barca heshiis ka seexdeen waxay ku taageen lacag dhan 1 bilyan. Haddii koox soo dalbato iyagoon heshiiskooda dhicin, 1 bilyan baa laga rabaa. Arrintan maxay kadib mataqaanaa? Magaalkii Carabaa soo gashay hadda. Xataa Liverpool Carabaa doonaysaa leeyahay, Manchester Carabaa doonaysaa leeyahay, Carab lacag iska haysta soo gashay magaalka. Hadda kahor haddii la arkay Neymar in lacag 300, 200 wax lagu qaatay, Bruno waa la wada cabso xariir meesha Carabaa soo gashay, oo haddii la xataa 200 ninkan heshiiskiisa waa horle ka burburinayne, bilyan ha lagu taga dadkii dhan. Carab waxaa timaaday jawaan lacag wadato dhahaysa, waa ninka way maysaa Neymar. Barca waxay tiri mataqaanaa, war ninkan 200 intaas malin way yidhahdeen. Waxay isdhehaysa Barca 200 malin gada kar ninkaane biishaas ka laabatay isdhahayn, hay diyaar waaye, soo diri ninka. Waa yaabeen. Marka magaalka Carabaa soo gashay oo lacagtaba jaaba jaabi la tahay iska dhiibaya. Marka dadkii 1 bilyan baa lagu taagaya, kanuna 1 bilyan baa lagu taagaya baa leeyahay. Taa waa taa. Ugu dambeyntiina maalinku waxaa ciyaaraya Master Majojiye iyo xulkiisa Portugal baa ciyaaraya runtii. Cristiano Ronaldo waan arki doonaa hadduu waddankiisu maanta noqon doono wadanka labaad ee usoo baxa koob adduunka ee laba ciyaar isku xigta adkaada koob adduunka kadib Faransiiskii. Laakiin ma ogtahay maanta jadwalku isbedelay? Ciyaaruhu wixii kowda durnimo soo gelayay iyo wixii galabtii soo gelayay way iska bedeleen. Iminku ciyaaruhu waxay soo gelayaan, yacni tusaale ahaan oo kale iyaga ha waxay isbedelayaan, aan rahday kulamada saddexaad isbedelayaan. Kulamada saddexaad hal waqti ayaa laisla ciyaaraya si wadan wadan kale u deyn. Maalin Champions League maradaa ka dhacday, Barcelona u og inay hartay ayaa Champions League iska ciyaareysay. Markii Inter ay adkaatay ciyaarta, lama rabo waxa shuqul xumo, waa shuqul xumo, waa wax ka. Laakiin hadda kulamada saddexaad, maadaama la isku natiijo yihiin wadamada, hal mar ayaa laysla ciyaaraya. Laakiin weli todobaadkan sidii bay sii ahaan doontaa runtii. Hadda beri maanta oo kale Cameroon iyo Serbia oo kale kooda door bay soo galayaan, Brazil iyo Switzerland oo kale todoba film bay soo galayaan, South Korea, Ghana oo kale waxay soo galayaan 4ta galabnimo. Habeen dambey noqon doontaa 10ka, yacni caawan raahday habeen waqti waa kala gudoomaya caawa Bay soo galayaan Portugal, Uruguay 10-ka habeenimo runtii, waana runtii aada ciyaar u adag, iyadoo ninka waayeelkaas 39 sano jirka ah ee Pepe oo waayeel uu ciyaartan kusoo bilaaban doono. Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo isna aan da-da ka fogeyn ayaa isna kusoo bilaaban doono. Waxayna ku ciyaari karaan Portugal sida ka guul ay ciidan u gaaraan, way usoo gudbayaan ciyaaraha xiga ya. Laakiin maanta iyagu qudhowda Uruguay niman balaayo u ciyaaro, Cavani iyo Suarez iyo Matadorkii waa Cavani iyo kii Nunez. War saaxib yaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.